Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaba si loo fahmo oo ay u caddaato in musuqa lagu soo eedeeyey inuu ka jiray xafiisyadaas uu ahaa wax xaqiiqa ah oo jiray oo la taaban karo oo la arki karo, caddaynteeduna annagoo caddayn doona oo caddaymaheeda keeni doona, waxaan rabnaa hadda inaan maxkamadda sharafta leh la wadaago intii hadda baadhitaanku socday ee xafiisyadan fatashaadda iyo baadhitaanku ku socday, saraakiishii mas-uulka ka ahayd xafiisyadaana la qabtay, dakhliga u kordhay dowladda muddadaas. Bal inay nala fahanto maxkamadda iyo dakhliga u kordhay dowladda ee uga soo xorooday labada xafiis oo keliya aan sheegnay, waa xafiiska ruqsad bixinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo xafiiska fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Mudane guddoomiye, baaritaanka ka hor waxaa la caddeeyey in xafiiska ruqsad bixintu celcelis ahaan bishii lacagta uu soo saaro ay ahayd 43,476.89, point 8, dhibic 8 ama dhibic 9, haddii 89 ay noqoto dhibic 9. Celcelis ahaan bishii lacag marka laisku celceliyo bilba way kala duwaneen, 40,000, 50,000, 60,000, bilba waxbaa la soo saari jiray. Celcelis ahaan xafiiskaasi wuxuu bishii dowladda usoo xereyn jiray lacag aan ka badnayn $50,000, halka xafiiska fiiso kordhintu celcelis ahaan bishii wuxuu soo saari jiray lacag dhan $160,419.7 ama point 7.
Bishii.
Bishii celcelis ahaan xafiiskaas lacagtu dowladda usoo xereyn jiray. Baaritaanka kadib, markii baaritaanku bilaabmay bishii Abriil ama bishii May iyo Juunba, May iyo Juun keliya baa waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno lacagta dowladda loo xereeyey, annagoo caddaynteedana keeni doona. Xafiiska ruqsad bixinta bixiya ID cardka work permitka loo yaqaano ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, xafiiskaasi bishii May 2023 wuxuu dowladda u xereeyey $386,060. Halka bishii Juun uu u xereeyey $330,740. Waa intii baaritaanku socday. Xafiiska fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu bishii May waxaa dowladda uga soo xerooday dakhli ah oo khasnada dowladda laga dhex arki karaa $361,470. Waa labadaa bil, bishaa keliya shaqadii uu qabtay xafiiskaas, lacagta dakhliga dowladda uga soo xerooday. Halka bishii Juun ay dowladda uga soo xerootay lacag dhan $516,260. Waa la arki karaa farqiga weyn ee u dhexeeya baaritaanka ka hor dakhligii dowladda usoo xeroon jiray, adeega la qabto labadaa xafiis, adeega ay qabtaan, dakhligaas oo la rabay inuu bangiga khasnada midaysan ee dowladda uu ku dhaco. Labadii bilood ee baaritaanku u socday lacagta dowladda usoo xerootay isku darka labadaa bilood oo keliya $1,904,530.
Fiisa kordhinta miya?
Isku darka labadaas biloodba, labada xafiisba.
Ku celi.
$1,594,530.